Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda talada haysa inay wax ka qabato boobka lagu hayo dhulka raasiga ee dekada magaalada Berbera, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay hadalhayntooda ay soo taraysay. Xildhibaanka oo u waramayay barnaamijka Bulsha TV ee falanqaynta toddobaadka ayaa waxa uu sidoo kalena fariin u diray ganacsatada dalka, isagoona sheegay inay ka fikiraan mustaqbalka dekada magaalada Berbera. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta wixii noocaas oo kalaa in qaranku qarankaa leh qarankii loo ilaaliyo, loo badbaadiyo, oo dhulkaasi uu noqdo dhul dekadu leedahay, cid kastoo la siiyeyna ya dee sharci bay u hayeen inay horta la noqoto dowladdu waanu u soo jeedinaynaa kow. Laakiin macnaheedu maaha dadkii la siiyey dee xuquuqdoodiina in la lumiyo. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dee markaa imika cawiil celin ama magdhow laga siiyo dadkii dee hantidu ka gashay dee ee sifo sharciyan tuug bay ahayna, dee sharci baa loo siiyo, nidaam baa bixiyey. Marka waa culays saaran, laakiin waa inay dee tunka ku ridato. Mar hadday qaadatay inay la noqoto, dee waa inay wixii ka yimina qaadato wey. Ganacsatada ku hawlan ama gacanta kula jirtana waxaanu leenahay waxan waa mustaqbalkii, futurekii qarankani lahaa. Cidda ugu badane maanta dowladnimada iyo qarannimada ka faa'iidaana waa ganacsatada, waa ganacsatada. Waayo nabadda, horumarka waxaa abuurmaya dee dadkeena dhaqaalahay kordhinayaan. Marka aynu inaguna diyaar u noqonno oo aynu u hoggaansanno inaynu dhulkii dowladdu lahayd, haddii marka horena ayna si maantana ay la noqonayso, dee wixii meesha galay un la qiimeeyo oo aynu qiimaheedii qaadanno, oo aynaan inaga lafteennu dee dad qarankii horumarkiisii la dagaalamaya inaynaan noqon baan iyagana.